Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyahaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Ilaahay u naxariistee, waxaa goor dhaweyta lagu dilay magaalada Muqdisho nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed oo isagu ahaa macalin dugsi. Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed ayaa sida wararku ay sheegayaan waxaa dilay askari ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qori sitay, waxaana sababtii looga dhigay in uu askarigaasi markaasi damcay in uu mobilkiisa ama telefoonkiisa uu ka qaado.
Isaaq ana abootadiisaan ahay, waa ladiin sheegaa umalaynaa. Yaa abootidiis soo koris adoo habartiis isagoo 2 bilood ku ah isoo galay. Intaas iskoolna anaa bari, dugsi anaa bari, wax walba anaa bari, anaana kori. Waxaan beri u fadhiisan waaye waa saas oon fadhi u quustay. Cabdi Isaaq nin la heli karo ma ahayn, nin baare ah oo cawada saddex joor imaada, "Hinday, see tahay?" idhahaa. "Hinday, wax ma cuntay? Waa jirineed," ees idhe. Waxaan u ooyaa waxaas, waxaan u ooy aasaas ah.
Ilaah u naxariista, Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed ayaa wuxuu ahaa, sida aan sheegay, macalin dugsi ama iskool wax ka dhigayay, waxaanu ahaa aabe caruur korsanaya oo danyara. Eheladii iyo qaraabadii iyo xaaskiisii ayaa arrintaasi aada uga xumaaday, iyagoo markaasi ku qaylinayay in ay cadaalad u helaan Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed.
Cadaalad, cadaalad, haa, Ilaahay xaqiis, Ilaahay xaqiis, Ilaahay xaqiis, Ilaahay xaqiis. Dad ma dhibayn, dad ma dulmina, dad wax ma yeelin. Ilaahay xaqiis.
Bal haddaba daawadayaal, aan idinku wareejiyo ehelada iyo waalidiintii Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed oo sidii hore aan idinku sheegay goor dhaweyta lagu dilay magaalada Muqdisho, iyagoo si tiiraayin uga hadlaya dhacdadaasi siday u dhacday iyo sida ay cadaalad uga filayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Cabdirasaaq saaka horta wuu soo kacay, wuu weyse qaatay, wuu baxay. Wuxuu dhahay iskoolkaa leeyahay kheyr kheyr badan ilmaha. Wuxuu dhahay ilmaha sii ogaaw wax dhib kale aniga
Maxaa ka codsan lahaydeen dowladda?
xaqiisina nala soo dhiciyo. Asaa ilmaha hooyo aabbo xaqiisina nala soo dhiciyo rabnaa. Waxaa la taleefon laga qaadan rabay, taleefonkii waxaa la tii rabbi imaad maho.
Maxaa ka codsan lahaydeen dowladda?
Xaqiisina nala soo dhiciyo. Asaa ilmaha hooyo.
Meesha waxaa lagu dilay Saybiyaana lagu dilay walaalkey, gacanka xaq darana dishay. Si dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo dhiciyaan xaqeena. Ee wiilkaas Cabdirasaaq cisaa cidda ku tiirsanaayeen, waa wiil miskiin iska ah oo ilmihiisa oo gacantiisa ku korsanayo. Waa kaasaa ogaanteeda lahaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay si cadaalad ah ee nooga shaqeeyaan, ee wiilkeena wixii dhibka u geystay waa inay noo soo qabtaan rabnaa anaga.
Cabdirasaaq ayaa idin soo sheegay inuu geeriyooday?
Cabdirasaaq waxaa noo soo sheegay dadka isbitaalka geeyena noo soo sheegeen, ana soo waceen, lambarkiis naga soo waceen. Wixii dil ilaa hadda taan wax qabtay ma sheegi kari.
Wax idin waxna idinla soo xiriirna maad aragteen?
Maya, wax nala soo xiriira ma oo adika aa ahayn.
Maxaa hadda ka codsan lahaydeen dowladda?
Dowladda si cadaalad waxaan uga codsan lahay walaalkey ninkii dilay inaan lii soo qabto oo maxkamadda lii keeno. Aa uga codsan lahay dowladda. Aabaheena oo dhinta, anaka agoon waa asaga, agoonnimo kusoo koray, ayeeyaday agoonnimo kusoo korisay, ilmihiisna waa kinaa, hooyadiisna hore u dhimatay. Cid aan hadda waxna siisana ma lahan, cid wax noo qabatana ma lahan.
Hadda cadaalad dalbanaysaan?
Haa, cadaalad aan dalban lahay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa lii soo sheegay 4 saac ma ahayd, 3 saac ma ahayd, ilmaha dugsiga markii laga soo daynay aa la yiri wiilka waa la dilay. Iskoolaas ii aaday saaka, saybiyaanaas ka soo dhigtaa,
Si fiican.
haa, saybiyaanaas ka soo dhigaa. Allah kuu fududeeya iri. Saaka waa islaamay, waa weese qaatay, waa baxay. Moobeelaa loo dilaa laleh, moobeelaas wata iska dhiidhi, moobeel maa weyneyn tiisyaa gashay.
Ma laga qaato mobilka marka?
Moobeelkia, moobeelka amaa la qaatay, ma og moobeel in la qaatay, in la sheego, in loo dilaan oga, in un loo dili oo moobeel un u dhintaan oga. Haasi caruur ilmaha isuga, ilmahan cunugan kan kaas midkan wiilka asgarab ka hay, koo kaloo gurigan kusii rooray, afar cunug iyo caloosha wax ku jira iska tegey.
Wax maanta oo haystana male. Iskoolkaasaa nafka dhiganayn. Kaas xaalkaasaa jira.
Cabdirasaaq.
Ma aha Cabdirasaaq haddaba macallinkii ugu horreeyey ee la dilo. Dad fara badan oo magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa la dilay, waxaana inta badan dilalkaasi loo aaneynayay qaar ka tirsan ciidamada dowladda oo weliba dareyskii ama uniformkii dowladda xidhan. Dhowaan ayaa nin mu'adana oo masaajid ka addami jiray waxa uu masaar madaxa kaga dhuftay imaamkii masaajidkaasi, halkaasi oo uu ku dhintay isla masaajidka dhexdiisa. Dhowaanna waxaynu ka arkaynay kamaradaha iyagu markaasi wax duuba ama muuqaalada duuba askar u dhacaysa dukaano ama meherado dad Soomaaliyeed oo danyari ay leeyihiin, kuwaasi oo iyagoo labisan inta ay qoryo qaataan dabeetna ka soo urursada moobilada dukaankaasi uu iibinayo. Dacwadahaasi soo badanaya ee ku saabsan askarta iyagoo labisan dadka xabad ku dhufanaysa islamarkaasina dhacaysa oo ka qaadanaysa lacag iyo telefoonaba ayaa waxay aada u soo badanayeen intii haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka jirtay Soomaaliya ama magaalada Muqdisho.
Taleefon isaga uu leeyahay daraaddiis inuu u dhintay maanta. Niman sheeganaya ciidan dowladeed, magac dowladeed ku labisan, dirays wata, inay dileen ninkaas uu taleefonkiisii maanta u dhintay, nafta la dhaafiyey. Wiil yaroo maanta reer usoo baxay oo uu ahaa maaragtay cidi ku tiirsan tahay, afar caruura iyo xaas, gabdho la dhashay oo awal hooya ka dhimatay, ayeeyo waayeel ah, shayb ah, inuu meesha ku haayay reerkaas asaga cid aan ahayn ee u dhaqaaqaysa aysan jirin. Madi uu ahaa walaal iyo aabbe iyo maanta cid kaleoo ka sarraysa Ilaahay mooyaane aysan jirin. Annagu marka dadka deriska ahaa baa nahay, intaasaan reerkaas ka ognahay. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa maalin walba wiil habari dhashay in dhag la siiyo, maalin walba maxaan ku idhaha shacabkii la rabay in loo turo in dhag la siiyo. Dowladdu dowlad nooguma aha. Waxaan doonaynaa maadaama aan shacabkii nahay inaan helno xaqii shacab ku lahaa dowlad, horta inaan helno taas waa doonaynaa awalan. Midda labaad waxaan doonaynaa wiilkan yarkaa oo masaakiinka oo qoyskaas ka baxay dan yartaa awalba dantooda la dhutinayay, maantana loo soo kuusay oo agoon iyo wiil la'aan iyo nin la'aan iyo walaal la'aan la iskugu daray, xaqooda inay helaan dowladda ay ka helaan, intaasaan codsanaynaa. Wiilka waxaa lagu dilay Saybiyaanu iskool ku dhigi jiro, macallinku ahaa, eeriyadaasaa lagu dilay oo degmadaas eeriyadeeda ah, wuxuuna degan yahay degmada Dharkeenley. Wax la soo qabtay ma jiraan, wax dabagalahoo la sameeyey ma jiraan, reerkii unbaa wiilkii ka maqan yahay. Waxaan codsanaynaa annagoo dadkii deegaanka ah, waxaan codsanaynaa inaan dowladda xaqii aan ku lahayn shacab ahaan inaan ka helno. Midda kale qoyskan masaakiinta oo marasta ah inay cadaalad helaan. Cadaalad waa midda Alle agtiisa taala, laakiin in cadaalad ay reerkaan helaan waa codsanaynaa annaga. Maalin walba ma u dulqaadan karna shacabka haddaan nahay, hooyooyinka haddaan nahay, wiil habari soo daysatay oo ku xisaabtamaysa oo shalay intay dhiig iyo dhacaan kusoo bixisay, tabartaasay wax kusoo bartay duqdaas aa ujeediin, tabartaasay wax kusoo bartay, rixunoo ay jiido ay gado iyo miis ay yaanyo ku gababaysa iyo waxaasay wiilkaas wax kusoo bartay. Maanta waa maalintii la higsan lahaa ama asaga ama ilmihiisa ay hoos harsan lahayd. Waa hooyad cuuriyaan, waa weliba waa taasa meeshaasay taallaa. Marka in dhag la siiyo lagana soo haro, la yidhaahdo nin dirays dowladeed qabaa dilay, waxaan u dulqaadan karna ma ahan. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka maxaan ku idhaha maamulka sheeganaya, dadka maxaan ku idhaha mas-uuliyadda dowladeed sheeganaya, Allah ha uga cabsadeen midda ay hayaanoo hawl ah, Allah ha uga cabsadaan. Ciddaas masaakiinta ahna xaqoodii waa codsanaynaa, ciddaas masaakiinta xaqoodii waa codsanaynaa.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Bulsha idinkuna bilkhayr dhaha. Shirkadda adeegyada xajka iyo cimrada ee Yusra waxay kuu diyaarisay in bulshadeeda u fududeyso in loo soo cimreeyo waalidkaagii geeriyooday ama cid kastoo aad la jeclaatay in loo cimreeyo, iyadoo loo gudayo dhammaan acmaasha laga doonayo qofka, si buuxdana u damaanad qaadi doonta mas'uuliyaddaasi. Yusra waa fududeedyaha arrimaha xajka. Kala xidhiidhi nambarada shaashada kaaga muuqda goor kasta iyo xilli kasta.
Waa hagaag, mar kale ayaanu daawadayaal leenahay Cabdirasaaq Nuur Sheekh Maxamed Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Macalinkaasi maanta nin askari uu ku dilay magaalada Muqdisho. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaynu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadha oo dhammaantiin midinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.